Madar Xuseen mayno haddii nimankii tihiin. Baaq baan halkan ka soo diraya. Waar dowladdu ma miir qabto oo waa tii Muuse iyo tiina Kaahin iyo tii Saleebaan. Waa taa iyadoo maatidii la dilayo oo maatidii la soo weerarayo oo reer miyigii ardaaga lagu dilayo oo kii Jaamac Siyaad la gelayo oo la dilayo oo kuwii kale la soo weerarayaan, ay tuulayaasha gubayaan ee dhammaantiin wada aragtaan. Waa halku Siraahiyo waa ninkii seexday buu ahaa, mayin Laascaanood madaxweynihii seexday buu ahaa. Raggii shalay inagala joogay ee joogay aynu wada qayinaynay, Cabdirasaaq baa ka mid ah oo xisbiga Waddani ka soo baxay oo aynu wada ogeyn. Shalay toole Maxamuud Xaashi wuxuu madaxa ka dhunkanayey odayga yar ee Kulmiya soo saaray ee Dhulbahantee ee Jaamac Siyaad. Maantana waxaa isku go'aya waa waxa weeyaan Sulamadow iyo Jaamac Siyaad. Wuu soo dhaafay Alamtare iyo intii hore. Belo ku degtay, belo ku degtay, belo ku degtay. Ragga doonaya inaan ku baaqo oon idin dagaal la geliyo, waxaan idinku baaqayaa Ilaahay dartii, nabad baan idinku baaqayaa. Waxaan idinku baaqayaa balaayo waa layska xajibaaye, balaayo daraan idinku baaqayaa. Waxaan idinku baaqayaa jannaan idinku baaqayaa. Waxaan idinku baaqayaa gobonimaan idinku baaqayaa. Waxaan idinku baaqayaa oon iminka dhegaystay inan yar oo ugu wanaagsanaa askarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Afrika la yidhaahdo, oo nin Ayuuba ah oo fahmi waayey waxa inanka iyo Muuse Bixiyo Nuuxtaani wadaan. Waxay Muuse Biixi iyo Inakaahin iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddu waxay wado ayay fahmi waayeen gebigiisaba. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan u gurmanaya Habar Jeclo. Bele ku degtay. Waxaan halkan baan uga soo diraya, haddaa ay maqlaysaan, waa bal u sheergareeye oo inaadan guddidii Garxajis u sheergareeye. Waryaaraheen, waryaaraheen, dunidu iyo adduunyadu iyadaaba iska laablaamaysa. Dunidana waa laga tegayaa, dhimashada waa ognahay. Inta nin goba inaga tagtayna waa ognahay Garxajisow. Inta nin Islaama tagtay waa ognahay. Inta nin Isaaqa tagtay waa ognahay. Inta nin Daarooda tagna waa ognahay. Inta dunida aynu soo joognay waa ognahay. Waxaynu nahay Garxajisow nimankii lalahaa annaga iyo irdahan ciida gale waan isku idlaannay. Kolba aarankii kaca sidii uuda loo jaro. Allahayow abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo afaan ciidagale ugu qabiyaa ima caad bixine intay bahad cid iga xigaan caafimaadnimay. Habaryoonis hadday duhursato soo waxdayma kulul maaha. Habaryoonis hadday duhursato soo waxdayma kulul maaha. War waynu garanaynaa colaad. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cilmi Boodhari, dhulka muuladii waanaad xaramka joogtaay, madadaaladii waanad Yurub mushaxdaay, maamuus jabkii waa intuu madowgu joogaa. Cilmi Boodhara inoo sheegayba. Maxaynu xadiis ba aad ka daydayan adug? Xadiiskan Yooniskaba dee hoo, xadiiskan Yooniskaba dee hoo, maxaad kaba daydayan mid kaleba? Bal xadiiskan Yooniskaba hoo dee. Wuxuu yidhi dhulka muunadii waa inaad xaramka mushaxdaa, madadaaladii waa inaad Yurub mushaxdaa, maamuus jabkii waa intay Yurubtu joogto, waa inta madowgu joogaa. Dee munaafaqad iyo militarinimo iyo munaafaqad midna lagama waayo. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Somaliland, waxa idiin dana nabadda, waxa idiin dana nabadda, waxa idiin dana barwaaqada, waxa idiin dana waxa la raga gogoshii waa maxay? Waa nabadda. Raga gogoshii waa maxay? Waa nabadda. Ninka doonaya caawa inaan istaano colaadow, Ilaahu colaad iguma ogi ee waxaad igu ogtay sidii Xaaji Cabdi Waraabe. Ilaahu nabad baad igu ogtay. Ilaah waxaad igu og tahay gobannimo. Ilaah waxaad igu og tahay munaafaqad la'aan. Ilaah waxaad igu og tahay nasabnimo. Ilaah waxaad igu og tahay dadnimo. Ilaah waxaad igu og tahay karaamo. Ilaah waxaad igu og tahay sharaf. Ilaah waxaad igu og tahay cisi. Iyadoo Isaaqoo dhami sharaf iga mudan yahay, oo Samaroonoo dhami sharaf iga mudan tahay, oo Dhulbaantoo dhami sharaf iga mudan yahay, Oy u ogaadeen oo dhami sharaf iga mudan yihiin, oy ummadda Soomaaliyeed sharaf iga mudan tahay, ayaan halkan baaqaydi ka soo dirayaa. Haddii aad tihiin guddidii Garxajis, waa markan dhan walba eegay. Wuxuu yidhi xaggan eegay oo xaggan eegay oo xaggan kale eegay oo xaggan eegay, xaggani gebi buu yidhi, xaggan kale gebi buu yidhi, xaggan kalena gebi buu yidhi, xaggan kalena gebi buu yidhi, xaggan kalena guryabaa buu yidhi, xaggan kalena hoogtay buu yidhi, xaggan kale haamatay buu yidhi, xaggan kalena wir buu yidhi, xaggan kale hamug buu yidhi, xaggan kale laxlaax buu yidhi, xaggan kale idaa wir buu yidhi, xaggan kale qadiil Falastiin buu yidhi, xaggan kale baayuu sheegay. Khayr baan anagu idin hayaa, guddida Garxajis. Waxaan idiin sheegayaa ummaddii kala qabta ummadda. Xukuumad waynu aragnaa oo tii Muuse waynu aragnaa, oo dagaal buu oogayaa ina Kaahin, oo dagaal buu oogayaa Muuse Biixi, oo dagaal aan ciidanka qaranka ahayn buu oogayaa, oo tolkeen buu dagaal gelinayaa, oo Habar Jecluu dagaal gelinayaa, oo Sacad Yuunis buu dagaal gelinayaa, oo Muuse Ismaaciil buu dagaal gelinayaa, oo waxaan macna lahayn baa lagu dhimanayaa, iyadoo ay qolo weliba deegaankeeda garanaysay haysato. Run markaad doonayso ee Rabbi laga baqanayo, run markaad doonayso ee Rabbi laga maqanayo, inanka yaraayo askarta ciidanka qaranka ugu wanaagsanaa ee la oran jiray Africa ayaa soo hadlay. Muxuu yidhi? Waxaan garan waayey buu yidhi 9kii bilood ee uu Laascaanood joogay ee uu Gooja Cadde ku jiray dagaalkana siduu u socdo ayaan garan waayey buu yidhi. Qabyaaladda iyo qurunka ayna Kaahin iyo madaxdu iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo balaayada iyo qurunku ay wadaan, war ummadday ku guntada. Habar Jeclo waa Turkiin, ciidan qaran may hayn, ummadday kala mid ahayd. Sacad Yunis waa Tolkiin, ciidan qaran may hayn, ummadday kala mid ahayd. Waxaan idiin sheegayaa guddida Garxajisi, haddii caawa i maqlaysaan oo ay maqlaysaan, nimanka doonaya cibriga inay dheeraystaan, nimanka doonaya inay dagaal ku baaqaan, nimanka doonaya inay dagaal beeleed ka dhigaan, waa xukuumadda. Waxay joogaan oog, baabuurtoodu ma dagaalanto. Waxaa dagaalama Suulamadow, waxaa dagaalama Habar Jeclo, waxaa dagaalama Sacad Yoonis. Waxay isku dirtay dadkii reer miyiga ahaa. Oo kuwa Dhulmaanta hadday maqlayaan oo deegaan ayna lahayn ay doonayaan, wallaahi way ku jabayaan, oo bilaahi way ku jabayaan, oo tallaahi way ku jabayaan, oo wallaahi way jabayaan. Waa kuwa ay maqlayeen macalgala dagaalkooda ay maqlaya. Midhkaan idiin sheegayo een idiin soo gudbinayo, nabadda wax ka macaani ma jiro. Labada dhanba baaq baan idiin soo diraya oo baaq nabadeed baan idiin soo diraya. Guddidii Garxajis waxaan leeyahay, war cuqaal talisa noqda iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban mayna dheh, caddaankaanu wada lolannaa, madax cisiin mayna dheh. Waan ummadda kala gaadha oo dagaalka ay dowladdu gelinaysa beeraha, ee ay gelinaysa Habar Jeclo, ee ay gelinaysa Sacad Yoonis, ee ay gelinaysa Dhulbahante, ee beelaha reer miyiga la isku doonayaan inaadan SCC. Ciidamo qaran baa jiray oo adeerka Siiraanya ka tegey, uu Tuqare kaga tegey, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga tegey. Haddii la doonayo in beelaha la isku diro oo Isaaqiya Harti laga dhigo, waar ka gudmada. Waar heedhe, Soomaaliya waxba ma kala qaado. Waar Garxadsow, dagaal cidi idiin sheegi mayso. Waar guddida ay dagaal cidi idiin sheegi mayso. Waar Ciidagale baynu nahay iyo Habar Yunis. Waar Garxajis baynu nahay. Waar kii waxa ogeydeen ogaadeen, waar kii waxa ogeydeen aynu soo marnay. Waar yaynu u yeedhanay Daarood waaweynkiisii baynu la dagaalamaynay, yaynu u yeedhanay haddaa Ciidagale iyo Habar Yunis tihiin. Ma beentayba? Inta Yunis dhimatay iyo inta Mahdiila dhimatay buur, inta Caynaasho dhimatay iyo inta Sugula dhimatay, inta reer Isaaq dhimatay iyo inta Abakar Muuse dhimatay, inta Ciidagala dhimatay iyo inta Habar Yunis dhimatay. Dagaalkii Maxamed Mooge iyo 19kii inaga soo gaadhay, 1500 inan ee Ciidagale iyo 1500 nin ee Habar Yunis iyo 3000 ee 6000 baa saakaan dhintay ogaadeen.
3000 oo Ogaadeena iyo 3000 oo Garxajisa ayaa Ogaadeen isaga ka dhintay, reer Isaaq iyo reer Cabdullah. Ilaahu ma been baan sheegaya? Ilaahu ma been baan sheegayaa? War reer Cabdulle imisaa see keen dhintay? War reer Isaaq imisaa see keen dhintay? Garxajisow, maalintii Maxamed Mooge la dilay iyo 19-kii la socday imisaa see keen dhintay? 1500 oo Habar Yoonisa iyo 1500 oo nin oo Ciidagala. 3000 baanu aasnay, 3000-na Ogaadeen ka aasay. Kabacdina waynu heshiinay, meelna maynaan ka wada tegina, waynaga shaaha wada cabnaa, waynaga shaaha wada cabnaa. Nimankii reer Isaaq, Cali iyo Haaruunba, Cali iyo Haaruun iyo reer Maganba waynaga shaaha wada cabnaa. Reer Cabdulle iyo Makaahiilba waynaga shaaha wada cabnaa. Geelashoona waa kuwa isdhex daaqa. Nimanka maanta ina Kaahiniya Muuse Biixi ee doonaya qaranku Siiraanya u dhiibay inay u bedelaan qadiyal Falastiin, foosto gobolo, qabiil dagaal. War Dhulbahanti meeshiisan iyo deegaankiisa dee Ilaahiisaa siiyey, soo dhaafi maaye. Hadday soo dhaafan iyagaa jabaya, iyagaa gurigood baaya, iyagay hooyadood goblamaysaa, iyaday cawadood dhacaysaa. Hadday deegaankooda soo dhaafan, deegaankooda soo dhaafi maayaan. Idinkuna deegaankiina joogo, nabadda ku baaqabaan leeyahay. Hadday guddidii Garxajis imaqlayso, baaq waxaan bartan ooga soo diraya. Haddii ay imaqlayaan oo Caddaguda imaqlayo oo ay guddidii imaqlayso, Ilaahay dartii nabad ugu baaqa. Ummadda iyo ehelka kala qabta, xididka iyo xigaalka kala qabta, seediga iyo sodonka kala qabta, abtiga iyo inaabtiga kala qabta, ehelka iyo ummadda kala qabta. Ayna Kahin iyo Muuse Bixi wadaan iyagoo cimri dherer doonaya oo doonaya cimri dherer. Waxaan idin leeyahay war.